Hay'adda Yasmin Foundation oo ah hay'ad samafal oo gacanta ku haysa iskuullo ay wax ku bartaan ardayda isugu jira kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, kuwa agoona iyo kuwa kale oo danyar ah, kuwaasoo dhammaantood si lacag la'aan ah wax ku barta, ayaa maanta hay'adda Yasmin Foundation waxa ay agab waxbarasho gaarsiisay dugsiga hoose dhexe sare ee Yasmiin deegaanka Ceel Carfiid. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha iskuulka ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta, waalidiinta, duqowda deegaanka, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada Balcad iyo maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare Yasmin Foundation. Maamul ku-xigeenka iskuulka Yasmiin ee deegaanka Ceel Carfiid, Faarax Maxamed Nuur, ayaa ugu horreyn sharaxay xafladda.
Iskuulka Yaasmiin waa iskuul asaasiya, islamarkaana loogu talagalay dadka danta yar inay ka faa'iideystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, aan uga mahad celihaynaa ambasadorkeena qaaliga ah Maxamed Cali Nuur America, oo run ahaantii dhabarka u xirtay inuu deegaankan dadka degan ka habqabtiro, yacni dhanka waxbarashada. Ma fududa in iskuul dabcan la wado muddo fog iyadoo aysan hay'adna gaara ku taageeraynin, dowladna ay ku taageeryihin, laakiin ambasadorka mahadi ha ka gaadhee, waa qof aad iibaan u leh. Waxaan leenahay miisaanka qiyaamo Allaha u saaro, waalidkiisana Allah ka thawaabiyo.
Gabdhahan oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Yasmiin ee deegaanka Ceel Carfiid ayaa midkood soo bandhigtay tix gabaya, halka midda kalena ay heerkeeda waxbarasho ku soo bandhigtay xafladda iyadoo ku hadlaysay luqadda Ingiriiska.
Mugdigii iftiinkiiyo mukarkiyo macruufka may wada ekeen, maashaa Allah. Munadirka Qur-aanka midaas marakacaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaye, mudnaan macali baa.
The Somali people say education is the backbone of life so that a person.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay aqoon-yahano iyo dadka deegaanka, iyagoona u mahadceliyey hay'adda Yasmin Foundation sida ay dadka danta yar ula garab taagan tahay adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada.
Waxaan halkan mahadsanidka leeyahay ambaashadoorka iskuulka Yaasamiin Foundation suurageliyey Maxamed, oo aan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii isku hooshay intaanoo ardaya oo sidaan u qurux badan oo yuniformka iskuulka xiran, waalidiintii halkaan caruurtooda ku tarbiyeysa inay wax ka bartaan waa u mahad celinayaa.
Waxaana halkaa ka jiray markaa baahiyo loo qabo xagga waxbarashada, waxaana ka aflaxay arday fara badan oo ilaa hadda heer jaamacad ah iyo kuwa jaamacadaha dhammeeyeen. Waxaan leenahay maadi haga gaarto ambaashadoorka iyo inta gacan ka geysatay, sidoo kale macallimiintii halkan u istaagay in ay intaas arday wax baraan, ayagana Ilaahay kheyr ha ka siiyo.
Ananka haddeertaan dad oo waxaan ku nahay hebel ahaan nahay oo dugsi sare dhexanta ka baxay iyo jaamacad u gudbay. Alxamdulilah, waxaan ku dhihi karaa aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaa noola keenay agabkii noo baahnaaye, kuraas iyo wax walbo.
Marka walaalkeen waa kugu shukrannay, waa kugu shukrannay, waxaan kula shukranaynaa maanta ugu dambaysay, horena waa kugu shukrannay. Waxaan ogsoonnahay inaan ahayn hooyooyinka iyo annaga guryaha markaan joogno ciyaalkayna inay lacagta tuura waayaan, ay sameeyaan lacagta hooyada taleefonka tuura ay tiraa dadka. Maanta waxaas la sameeyey, gabadha markay wax barato hooyadeeday bartay, wiilka markuu wax bartana aabbihiisuu baray. Marka shukran aan ku leen.
Ambasadorka oo kaalin weyn ka qaatay dugsigan inuu shaqeeyo, heerkaana uu soo gaaro. Sidoo kale waxaan ayadana u mahadcelihaa Yasmin Foundation oo ayadana ka qayb qaadatay dhiirigelinta iyo tayeenta iskuulka. Sidoo kale waxaa kaloo u mahadcelihaa guddiga deegaanka oo ayagana raali iyo gacanka geysasho isugu daray inuu hirgalo nidaamkan waxbarasho ee quruxda badan ee halkan ka socda. Sidoo kale waxaan aad u bogaadihaa waalidiinta deggan deegaanka oo ayagana ka soo sabray xoogga iyo shaqada ay u haayeen ubadkooda, ugu dooray inay wax soo bartaan.
Maanta waxaan halkaa u imaanay inaan guddoonsiino ardaydeena, jiilkeena, kuraasman iyo miisas gaaraya dhowr ilaa 30.
Oo ugu soo talagalay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiya ambasadoorkeena, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Anigoo ku hadlaya magaca Yaasmiine, waxaa idinka codsanaya Yaasmiin, iskuulka Yaasmiin, maamulkii, macallimiinta dhammaan inay naga guddoomaan kuraasmankan.
Khaalid Xasan Maxamed, agaasimaha hay'adda Yasmiin Foundation, ayaa ugu baaqay in ay dadaal muujiyaan ardayda, maadaama ay nasiib u heleen in hay'adda Yasmiin Foundation ay caawinaad iyo garab istaag ka helayaan.
Iskuulkan magaciisa wadatiin inaad dadaashiinaan rabnaa oo dadaalkii aa wadiin oo laba jabaartiin. Ardayda kalena waxaa leeyahay waxaad tihiin role model xaafadihiina markaad tagtiin dadka ka muuqda, tusaale u noqda. Hooyooyinka kale iyo abooyinka haniiga maseeraya ardayda kale ha dhahaan Cali iyo Axmed iskuuloo dhigtaa, waa fasalka shanaadoo maraya, lixaadoo maraya, inay ku daysadaan rabnaa. Waxaan rabnaa Carfiid inay noqoto meel lagu daydo.
Sheekh Axmed Xasan Shakuur, maamulaha iskuulka Yasmiin ee deegaanka Ceel Carfiid, ayaa sharaxay baahida keentay in iskuulkan laga furo deegaanka, isagoona u mahadceliyey aasaasaha hay'adda Yasmiin Foundation, Ambasador Cali Americo.
Ardayda deegaanka Cafiid kuraastii iyo miisaskii aad noo soo dhiibtay wayna soo gaareen, waynu haysannaa. Sida muuqaalka aad ku arkaysid, waa ardaydaadi ayaa ku fadhida, ayaa waxna ku barayso. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Haddii aan nahay macallimiinta iyo maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Yasmiin, waxaan ku dadaali doonnaa in aan xifdinno oo aan ilaashanno inta yar kuraastii aadna siisay.
Hay'adda Yasmiin Foundation waxaa aasaasay Danjire Maxamed Cali Nuur Americo oo ay weheliyaan qoyskiisa sannadkii 2010-kii. Mu'asasadan ayaa loogu magac daray gabadhii geeriyootay ee Ambasador Maxamed Yasmiin, taasoo lagu dilay Muqdisho 1992-dii. Mu'asasadan oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxay u shaqaysaa sidii urur aan faa'iido doon ahayn oo ujeeddadeedu tahay horumarinta waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.